Saddex baa ilmaha kaa disha, saddexna way ka badbaadisaa. Haddaba intaana muuqaalka gudagelin, fadlan like saar, share garay muuqaalka oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Saddex baa ilmaha kaa disha baa layidhi, saddexna way ka badbaadisaa. Dadka qaar waxay yidhaahdaan saddex yibir ayaa jirta. Haddaba maxay kala yihiin? Midka koowaad, qaar ka mida gobollada Soomaaliyeed waxaa ka jira marka cunugu uu dhasho, waxaa yimaada mararka qaar qof cunugaa yarkaa wax ka doonaya. Qofkaasi marka uu yimaado waxa uu leeyahay, cunugan dhashay waxa layga siiyo oo waxaan rabaa inaan u duceeyo. Haddii qofkaa wax laga siin waayana, inkaar iyo habaar ayuu ku ridaa. Qofka inkaar iyo habaar uusan kala reeban ayuu ku ridaa. Waxaa la yidhaha marka ninkaasi waa dilaa oo ilmagaas yarkaa waa uu dili karaa oo habaar iyo inkaar buu ku dili karaa. Maxaa yeelay waa nin u soo shaqo tegay keliya in uu ilmaha dhasho wax ka qaato, shaqo kale ma laha, hungurigiisu halkaa ayuu ku jiraa oo hadduu eego waxaa macquula inuu uga tuuro. Waxaa ka badbaadiya baa layidhi dadka meesha jooga markaa, ama waalidkii dhala ha noqdaan ama dad kaloo markaa soo booqda ha noqdaane, dadka meesha jooga ayaa ka badbaadiya ninkaa wax siiya oo yidhaahda naga tag. Markaasuu u duceeyaa. Waxaa la yidhi ninkaasi halkaa cunug ayuu galaafan karaa. Waa qodobka koowaad, dilaaga koowaad, waxaana ka badbaadiya dadkaas aan kuu sheegay. Tan labaad waxa weeye baa la yidhi, dilaaga labaadi waa abtiga. Abtiga ilmaha hooyadood la dhashay weeye baa la yidhi, waxaana ka badbaadiya aabbaha ilmaha dhalay. Siduu dilaa u yahay? Sidaan wada ognahay, abtigu waa uu ka jilicsan yahay adeerka. Markuu hilibku ama waalidnimadu ay dhanka abtiga ka soo gasho qofka, wuu uga jilicsanaanayaa dhanka adeerka. Sidaa awgeed, haddii abtigii kuu jilicsanaa oo ku jeclaayoo ilmaha kale kaa jeclaa aad siduu kuu jecel yahay u ixtiraami weyso, waxaa macquul ah in ishiisu ay ku gaarto. Abtiga ayaa ilmaha laga bixiyaa. Si abtigu aanay ilmaha u soo eegin baa aabbuhu ilmaha abtigood wax siiyaa. Waxa uu yidhaha, ilmaha iigu duceey abti, iigu duceey. Markuu u duceeyana ilmihii sidaa ayay ku hagaagsanaadaan oo ay abtigii oga nabad galaan. Balse abtigu haddii uu ilmaha eego ama uu yidhaahdo abti baan ka rabaa he laga sii waayo, waxaa la yidhi habaarkiisu ilmaha ayuu bar salfadaa, ma wada salfanaya macnaha haddii uu aabbuhu ka qaban waayo. Dilaaga labaadi waa abtiga baa la yidhi, waxaana ka badbaadiya aabbaha. Dilaaga saddexaad ayaa ugu daran, waa aabbaha laftigiisa. Aabbaha laftigiisa ayaa ah dilaaga ugu daran, waxaana ka badbaadiyey ilmaha hooyada dhashay ilmaha. Haddii aanay kala dhex gelin oo aanay u kala ceeb qarin ilmaha iyo aabbahood, maalinka dambe si toosa ayay isaga hor imaanayaan, way is arkayaan. Waxaa la rabaa mararka qaar ilmaha oo dembi sameeyey aad uga baqaysa in aabbuhu oo uga xumaado, inaad mararka qaar ka duudo oo aad ka qariso, si aana aabbuhu si toosa ilmaha indhaha ugu dhufan. Hooyada ayaa ka badbaadisa baa layidhi. Aabbuhu hadduu ilmaha eego oo ay ka daba wareegaan, kadibna uu inkaar iyo habaar ku rido, dhammaantood ayuu salfan karaa baa la yidhaah. Maxaa yeelay waa waalidkiisii koowaad, qofina kama xigo. Xuquuqdii uu ku lahaa hadduu ka waayo ee uu ku rido, waxaa macquul ah inuu dhammaantood salfado. Haddaba saddexdaa dilaa, saddexdaa ayaa ka badbaadisa. Midka koowaadi waxaa la yidhi cunuga yarka ee markaa dhashay ayuu salfan karaa. Abtigu waxa uu salfan karaa ilmaha bar hadduu ku rido, dhaadhaamiinay qaarkood iska noqonayaanoo maaragta wax magalayaala ayay noqonayaan, qaarka kale mashaqaystayaal bay iska noqonayaan. Xuquuqdii wixii laga sugayey ayaa waxaa dhici karta in uu meeshii ka waayo. Aabbuhu hadduu galana dhammaantood ayuu saamaynayaa. Haddaba hooyo ama aabbe, ilmaha aad dhashay ka taxadar. Waxaad uga taxadaraysaa inaad waalidkood ka badbaadiso. Waxaan rajaynayaa qodobadan maanta idiin soo gudbiyey in ay waxtar weyn idin leeyihiin. Haddaba halkan haddaa ila soo gaartay muuqaalka, mar kale laygaray, la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.